Raadiyo Kulmiya waa ay salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulkaba. Arrintan mooshinka ah ee golaha baarlamaanka ay wadaan waa dhaawac aad iyo aad u weyn, si xukuumadda lugaha loo qabto, si dowladnimada ayna u shaqaynin, si adduunka laku ronya lagula jiro khawaarijta, si loo daaciyo dowladdu halkaas ay ugu hakato oo Shabaab, Al-Shabaab awoodooda ay la soo baxaan oo ciidamada dowladda iyo macawiisyada maalwalba ay ku duulaan oo gacan shisheeye ay banaanka ka helaan. Yani waa boolan siyaasadeed oo silsilada ah. Arrintaas madaxweynihii dalka gurigiisa waxaa ka jira xogta dalka waa og yahay. Horaan ugu sheegay in baarlamaan aan tegaynin soor furuntiga hore oo dagaalka meeshuu ka socdo oo wasiirada ayna tegaynin. Dalkan baxniyad ku rog, fayska labaad dagaalka ha laga soo noqdaa, erbaq badana u jeediyey madaxweynaha. Arrintaas waa ka dhaga furaystay. Saaka waxay taagan tahay in Xamse mooshin laga keeno, guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keeno, madaxweynaha naftiisa in asigna laga keeno yani mooshin. Arrintaas marka waxay dhaawac ku tahay dalka, dadka, diinta iyo dadnimada Soomaaliya. Maxaa jira dhe dalka dagaal ayuu madaxweynuhu u cilaamiyey shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waa la aqbalay dagaalkan cidda daacinaysa ama mooshin keenaysa ama ra-iisul wasaare rabta inay riixato. Dagaalka labaad sayska wuxuu yaalaa dhinaca koonfurta. Wejigiisa labaad markuu soo afjarma, ninkii darajo leh in la siiyo ama bilad leh ama hadduu Alla kuu dhaqaalo leh, ama in la siiyo hadduu Alla kuu roon yahay bilad geersi, ama in loo dhiso guryo. Runtii waktigaasay tegay iyo intii ku dhimatay maaragtay in la duugo. Yani halkan dheeraa lagu jiraa, saaka looma baahno. Xamse Cabdi Barre haddii hadduu Alla kuu roon yahay ra-iisul wasaaraha ay xukuumaddiisa dhaqaajin waayeen, golo wasiiro burruf ku socdo oo qodol lagu ilaalina meeshii laga rabayo, qabiilkii ay dib ugu laabtaan goboladii iyo degaanadii ay ka soo jeedeen, yani way suurtageli weyse. Iyo saaki isqaqabsi iyo annagaa reer Qurac iyo reer Qasax, waxaas ma shaqaynayaan adeer. Danaha ummadda aawo dalka dagaal ha gelin. Xasan Sheekh Maxamuudow, majirxaabinaa kugu socosee aa kugu socotee siyaasadda boolanka siyaasadeed madaxweynuhu inuu ka fiirsado kula jiro kaa jiraa kula jiro.
Waxaan ognahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay jirto wax ka yar hal sano. Marka maxaa is leedahay xilligan waxa kusoo beegay in mooshin ay xildhibaanada qaarkood, waa qaarkood, ay hadda wadaan?
Adeer, xadkaanu ha cunin ama ku ciideey. Haddaan aniga ra-iisul wasaare lii siinayni, yani waxaa wato Puntland iyo ragga baarlamaanka taabacsan masax siyaasadeed inay iska arkaan. Marka arrintaas ninkaan iga rid, aniga aan fur. Yani Soomaalidu waxay tiri risaaqkii qaad rasiid u dhiib warmaynta kale marootiya ummadda kale Soomaaliyeed aaw. Lama gaaro xilli mooshin laga keeno ra-iisul wasaare, lagama keenin xilli adduun kuraa dalkii dadkala daaciyo, lagama keenin xilli iska horimaad iyo isqaqabsi, lama gaarin Soomaaliya in dagaal dib ay ugu soo kabatay aheede. Dalka dagaal uu ku jiraa, ama ha noqoto dhinacan dagaaladan Laascaanood iyo ka taagan, ama ha noqoto dhinacan khawaarijta gobolada koonfureed oo dhan Soomaaliya. Yani waxa weeye madaxweynuhu ciidamadaas diriiskaas inuu qaato, ciidamadaas uu ku dhex jiray, laakiin siyaasadda adiga furaysa Xasan Sheikhow, madaxweyne adaa ku ah, aday aabba ku leedahay dhibka meeshaa ka dhaco, qabaa'ilo inay dib u dagaalamaan, in dib laisku arko, in maanta maaragtay colaad Muqdisho nafteeda iyo gobolada ay ka dhacaan. Abtiyo waa horseedin, waa kuu ducaynaa inuu Ilaahay sharta kaa xijaabo oo cumri dheer iyo cibaado dheer Ilaahay caafimaad taam uu ku siiyo ayaan kugu ducaynaa. Dalkan dagaaluu ku jiraa, dagaalka niman kaala hadlayn, waxa kale hilfaha ulaaf wax ka hadli karaa ma jirto. Siyaasadda adaa u taagan, dagaalka adaa horkacoohoyo, ilaa garab socota, ilaa daba socota, hadda adaa horseed wa adaa horkacooho dagaalka. Dadka lugaha ku qabanaya ee kuu shiraayo hoteelada, hotel lagu shiri karaa ma jiro. Gobolka Banaadir waa inuu go'aan la yimaado. Hoteelka shirka sababta loogu qabanayo waxa looga hadlaa waa in helaa. Xildhibaanada naftooda waa in la kontroolaa, GPS waa in lagu xaraa iyo meelaha ay la hadlaayaan.
Waay, waxaan ognahay kulamadii ugu dambeeyey arrimahan mooshinka looga hadlaya inay ka dhacayeen Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya. Marka maxaa xilligan kusoo beegaa is leedahay in Muqdisho ay xildhibaanada mooshinka wada ay ka tagaan oo Nairobi iskugu tagaan oo arrimahan ay ka hadlaan?
Waxaa ku soo beegay damac, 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 damacaa ku beegay, damacaa ku beegan political siyaasadeed, maslaxa siyaasadeed ay iska waayeen. Marka adeer, waxa weeye shir dibadda lagu qabtay waxba ka naasa cadaamayaan. Dalka madaxweynaha ka talsha, ra-iisul wasaaraha geedka ma dhalan, dadka daday ka dhasheen, yaa ka roon xaqi u leeyahay inuu kursiga hayo ra-iisul wasaaraha. Haddii la dhaliilay xukuumadda, wasiiradaa la kala bedelaya. Hadduu Xamse shaqayn waayo, uu qabow noqday, ma dadkuu laynaa, ma gacantuu ku dilaa, ma indhahu u shidana, ma suurtagelayso. Waa nin political taada oo siyaasi ah. Waxaa la rabaa marka Xamse waxyaabaha ka gaabsaday madaxweynaha ugu horeeya siyaasadda waa facekii labaad oo ku xigay madaxweynaha wa talada dalka iyo dalka yaa la daacin. War guddoomiye baarlamaanow, Shaada Madoobow, wallaahi bilaahi tallaahi, baarlamaanka shacabka ma dooran, qabaa'ilkii nabadoonada ma keenin. Maxamed Cabdullaahi Qarmaadiyi, Fahad Yaasiinaa keens, maamul goboleedyada qaar keensaday. Baarlamaankan in la kala diro oo muddo sanada madaxweynaha uu kala diro, dibna lagugu soo noqdo oo qabaa'ilada dib loogu celiya madaxweynaha ugu baaqi lahaada.
Waay, haddii aan ku weydiiyo, markii laga soo tago mooshinkan socdaa, aragtidaada ma ku muuqata adiga cillado ay leedahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse uu hogaamiyo oo xilligan mudan in mooshin laga keeno?
Wallaahi horta Xamse haddii lagu dhaliilaayo golaha wasiirada, wasiiradu waa dhaqaajin waayeen. Xamse halkaas ciladuu ku yeelanayaa wasiirka gaashaandhigga marka laga reebo iyo wasiir, halkaa wasiir oo har iyo habeen tuutaha iyo jirkuba kor dhalatay, asagii taliyo Odowaa iyo taliyo Biici iyo ninka kaloo daacadda Mujaahid Cali Jayte Cusmaan iyo yani wasiiradu waa shaqay waayeen. Bururis iyo saan iyo mareeg iyo waxay ka badan waayeen dhinacii Laascaanood hala soo daaburo iyo intaa la aaday iyo waxa weeye burburinta halkaasay madaxweynuhu ugu timid. Wasiiradiisi waa shaqayn waayeen Xamse. Wasiirada in la bedelo waa muhim, laakiin ra-isul wasaaraha in la dhaafo waa very important ade.
Ugu dambeyn, muxuu xalka kula muuqdaa? Sidee hadda dagaalka ka dhanka Shabaab ee wejigiisa labaad la filayo inuu bilowdo ku socon karaa iyadoo siyaasadda dhankeeda aan lagu mashquulin?
Ninka darajo iyo daaq rabo, ninka darajo iyo daaq rabo, ama kursi rabo, ama wasiir ama ra-iisul wasaare ama xildhibaan, faceka labaad ha soo dhamaada dagaalka. Halkaasaa bilad usha meeshaasay taallaa. Ninkii ushaas qaata ayaa sharafkaas iskale ra-iisul wasaarenimada. Hadda mooshin waa ka mamnuuc dalka, lama keeni karo. Dalka dagaalu ku jiraa, waxaa loo arkaa Shabaab, waa in la xeraa. Ninka mooshin hadda keenaa, wallahi bilaa tala waa la xeraa. War Xasan Sheekhow, cid wax kuu xakumto maxkamadda waa joogtaa, maxkamadda ciidamada ku wareeg, hala xera. Mooshinkaa muxuu yahay? Ra-iisul wasaare hadduuna daacad ahayn oy dhagar ku jirto, khayaano qaran ma gelin. Hadduu dhaqaalo dhacay, waxa laisku hayo waa Poland oo dhaqaale arrimaha dibadda oo macaawinooyin wax noocaas waxa ama guddi loo xil saaray ama isqaqabsi ah, waxaas ra-iisul wasaare laguma rida adeer. Khayaano qaran ma gelin ra-iisul wasaaraha. Waxa lagu ridaya maxay? Mooshin lagu keenaa. Haddii ra-iisul wasaarihii mooshin laga keena, gudoomiye baarlamaanka ka keena wa gudoomiye baarlamaanka hadduu madaxweyneha aqbal, ana madaxweynaha ka keena wa adeero furfur ku taag noqon maysa. Waxaas ciyaal suuqnimo waaye. Dalka sharciyaa ka jira, madaxweyne shacab soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ah oo markii labaada soo dhawaaw. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin doctor oo professor aa tahay, boona siyaasaddu waa ka dhan tahay. Siyaasaddu adaa dalka hogaamiyo hooye, agtaada wax darajo rabo ama qof rabo inuu bedelo, albaabada ka xir. Ra-iisul wasaaraha wasiiro kale ha keeno, waa ogolnahay. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka 17da bishan Abriil May, jooji mooshinka, jooji. Haddaada joojin, aabba iyo hooy aday ku leedahay, aabba iyo hooy aday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.